Waa habeenkaygii wax la yidhaahdo oo inta badan aroosyadeena ka dhaca ma jiro. Islaamku ma yaqaano xilli la yiri xilligan waa xilligii macsiyada loo gooyey. Waa habeenkaygii oo Ilaahay baan caasiyayaa ma jirto. Cudurdaarkuna ma noqonayo Ilaah waan faraxsanaa. Hadday gabadhu tiraahdo aniga ha la igu meheriyo mil-ul ardi dahaban, dhulka muggiisa oo dahaba, oo ninka yidhahda haye, waa laga rabaa, waa xaqeedii. Hadday tirahdo fargel dahaba maa rabaa, oo isagana haye yidhaahdo, waa xaqeedii. Idan iyadaa u madax bannaan. Idan guriga sidaas micnaha macaasida intaa lee gala, ee istusnimada intaa lee gala, ee ismuujinta iyo ismaqalka intaa lee gala, inta badan caga kuma taagna. Maanta de waxyaabaha ka dhacaya baraha bulshada ayaana markhaati ka ah. Reer baa shalay loo soo cabatumay, maantana way sii kala jeedsadeen. Sababaha waxaa ka mid ah inta dee eeg cawridu intaana imanee ishu ku dhicin meelahaas aana imaninba, mukhaalafada Ilaahay sharcigiisa la khilaafay ayaaba jawaab u noqonaysa inay reerkaas ay kala tagaan. Idan mar walba nicmada Ilaahay waa la qarsadaa. Allah subxana wataala suuratu Nisaa wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Alrijaalu raggu, qawaamuuna cala nisaai, ragga iyaga dumarka iyaga u taagan. Alrijaalu waa raggii, qawaamuuna waxay u taagan yihiin, cala nisaa'i waxay u taagan yihiin dumarka. Idan qawaamada ayaddaasi ka hadlayso mararka qaar qalad baynu u fahanaa. Weliba qaybta raggu waxay u isticmaalaan qaarkood, rag oo dhan maaha, qaarkood waxay u isticmaalaan hub ay ku garaacayaan dumarka ay u isticmaalaan. Idan wuxuu leeyahay Ilaahay baa yidhi arrijaalu qawaamuun, Ilaahay baa qawaam iga dhigay. Qawaamadii waxa weeye Ilaahay amarkiisa oo la diido waa sababta ugu muhiimsan uguna kowsan ee keentay inuu reerka u burburo. Ilahay amarkiisa maxaa ka mid ah? Ilahay subxana watacala wuxuu ku yidhi indhahaaga laabo oo xum ha ku eegin, dhegahaaga xum ha ku dhegaysanin, aniga i caabud shantii waqti, maxaan ku yidhaha, soonkaagii, arrimahaagii isku dubarido, addoon Ilaahay ii noqo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeeradalkiinba meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadli doono qiimaha guurka, waxyaabaha baryahan dambe sababay inay qoysasku burburaan iyo fahamka ay dhalinyaradu ka haystaan guurka, iyo sidoo kale guurarka qaaliyoobay ee dhalinyaradu muddooyinkan ay ka cabanayeen. Mawduucyadaasoo dhan ayaynu kaga warrami doonaa. Waxaana marti inoogu ah barnaamijkeenan Ustaad Ugubaad Maxamed Axmed. Soo dhowo Ugubaad.
Waan dhawaa xabiibatooda, jazaak Allah khayr.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badaneed noo soo hurtay aynu kaga warramayno mawduucan guurka maanta. Waanu kuu mahad celinaa Ugubaday mar koowaad iyo mar labaadba. Ugubadii, bal annagii daawadayaasha in yar iskaayabar.
Hoda waa mahadsantahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baa mahadle subxaana watacaala isku keenkeena barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh. Ugbaad Maxamed Axmed waa hooyo degan magaaladan Hargeysa, xaas ah, ee heerarkii waxbarasho soo wada martay ilaa heer jaamacadeed, diin iyo maadiba, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dee welina cilmiga ardayadu ah oo cilmiga lagama dhergo.
Hahay, maasha Allah.
Marka intaasaan koobi lahaa.
Hahay, aad baad mahadsantahay Ugubaaday. Ugubaaday, waxaynu ka warrami doonaa maanta guurka. Dad badani ma fahansanay qiimaha guurka. Guurku bal muxuu yahay, Ugubaaday?
Guurku waxa weeyaan waa caqdi ama waa heshiis sharci ah, heshiiskaasoo dhex mara laba qof ama laba geesood ah, heshiiskaasoo leh markhaatiyadiisii iyo weligiisii, loona raaco hab gaara oo erey gaara oo qubuul iyo ijaab ah, ma aqbashay iyo waan aqbalay ah. Marka intaas ay dhacdo, waxaa la guntay marka heshiiska labada qof ay ku midoobeen, ay noloshii kelinimada intay kaga yimaadeen lamaalinimo ay u yimaadeen. Sidoo kale guurku waa sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana abuur uu Ilaahay subxana wataala biniaadanka uu ku abuuray oo fidri ah oo ay u baahan yihiin inay nolosha wax ku soo kordhiyaan. Guurku waa habka uu biniaadanku uu ku tarmo oo jiil kale oo isaga bedela uu u keeno weeyaan guurku. Guurku Soomaali marka dib loo celiyo waa dee qofkii xaalad ka guuray xaalad kale u guuraya. Inantii baa kelinimo kasoo guuraysa, lamaaninimo usoo guuraysa. Inankana sidoo kale isna uu soo guuraya, lamaaninimo usoo guuraya. Guurku marka dhinaca kale eeg waa cibaado. Cibaadana waa shay Ilaahay loogu dhawaado, Ilaahayna lagu raaligeliyo. Guurku waa sirta farxadda labadan qof ee iyagu bilaabay iyo bulshada inta aragtaba. Waayo waxaad aragtay maanta haddaad aragtay sticker laleeyahay labadaa qof way isguursadeen, adoon garanaynin baad leedahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bikhayr. Limaada? Lianna noloshan ay bilaabayaan baa farxad ah, iyadaa bahjo ah, iyadaa suruur ah. Saawgeed nabigana wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam, markuu guurka uu dhaco, aclinu nikaax, micnaha hala sheego oo kor ha loo qaado oo dadka ha loo fahansiiyo. Limaada? Labadan qof Ha la ogaado inay yihiin guri islaam oo soo biiray. Marka guurku waa shayga uu qofku mar walba uu tamaniyo, hooyadu inanteeda la tamanido, wiilkeeda ay la tamanido, inantu ay tamanido. Waa hadaf la tiigsado, Ilaahayna uu bixiyo, waana nimcooyinka Ilaahay bixiyo ta ugu qiimaha badan in Ilaahay intuu kaa soo kaxeeyo kelinimo uu laba kaa dhigo. Waa dee darajaad kor kacday weeyaan guurka. Marka waa darajo aad u qiimo badan guurka.
Ustaad Ugbaadi, bal waxaad nooga warantaa qofku goorma ayuu guursan karaa?
Guurka xilliga qofku guursan karo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshar alshabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhallinyaroy, qofkii awooda hantida ku baxaysa guurka, kharashka ku baxay guurka iyo maamulka guurka, qofkii awooda ha guursado. Kii aan awoodin, aanay weli u gaadhinina, facalayhi sowm, waxa ku waajiba inuu iska soomo. Fa huwa lahu wijaa, waayo soonkaas wuxuu yahay gaashaan baahida bini'aadanimo ee ku abuuran, maadaamaanu baahida gudi karin oo aanu dee takaaliiftii guurka ku baxaysay iyo kuwii noloshu ay ku soconaysay midna aanu awoodin, si baahidiisii aanay xadka ugala bixin oo meelaan loogu talagelin aanay ugaga dhicin, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ha soomo, soonkaas wuxuu yahay gaashaan buu u yahay. Marka ma odhan karno tiro, ma sheegi karno, ma odhan karno xilligaa iyo xilligaa qofku ha guursado oo tiro ahaana ma sheegi karno, laakiin sifooyin markuu qofku yeesho ayuu qofkani guur u yahay diyaar. Wiil iyo gabadhaba waxay ka siman yihiin inay guurka diyaar u yihiin markay mas-uuliyad qaadi karaan, waayo guurku waxa la yidhaha waa mutcatun, waa mas-uuliya, waa raaxo iyo mas-uuliyad wada socota. Idan markuu wiilku uu yahay mid mas-uuliyadda qaadi kara, dee qaangaadhna uu yahay dabcan, ila ilmo yar ma guurin karno, sooma? Qaangaadh markuu yahay ee mas-uuliyaddan uu qaadi karo, isagii waxaa u dheer wiilkii in uu bixin karo kharashaadkii guurka iyo noloshu waxay ku kala soconaysay uu bixin karo. Gabadha iyadu waa inay qaangaadhna tahay, mas-uuliyaddiina ay qaadi karto, mas-uuliyaddan guur ay qaadi karto. Ee deegaanada aynu noolnahay ama aan ku noolnahay way kala duwan yihiin. Deegaano waxaa jira hore loo guursado, deegaano waxaa jira guurka dib loo yaro dhigo. Kullu haada inagoon da sheegayn, maadaama deegaanadeenu ay kala duwan yihiin, waa in labadan qof ee guurka u diyaarkii ay diyaar u yihiin in mas-uuliyadda ay qaadaan. Wiilkiina ay u dheer tahay inuu dee shaqaysto oo hantidii reerkan ku maamuli lahaa uu leeyahay. Hanti markaan leenahay uma baahnin tu weyn oo aad u ballaadhan uma baahnin. Ilahi wuxuu leeyahy: "Liyunfiq duu sacatin min sacati", ha bixiyo ka loo ballaadhiyey inta loo ballaadhiyey. "Waman qudira calayhi risqu", ka arsaaqadiisa loo soo koobayna, "falyunfiq mima aataahu Allah", isaguna ha bixiyo intii Ilaahay uu siiyey subxaana watacaala. Sayajcalu Allahu, Ilahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusca ilaa maa aataaha, Ilaahay kuma kalifaya nafna ilaa intuu siiyey mooyaane. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra, Ilaahayna culayska fudayd buu ka dambaysiyaa subxaana. Marka wiilka waa inuu awoodaa inuu bixin karo takaaliifta guurka iyo ta deganaanshaha iyo dee ta wada noolaanshaha uu bixin karaya weeyaan inta uu isagu awoodo. Marka xilli aan cayimana inagoo odhanayno tiradaasi ayuu qofku guursan karaa dee ma jirto, waayo waxa laga yaabaa qof da' badan jiray oon weli diyaar u ahayn inuu guur mas-uuliyaddiisa qaadaa jira, hadhowna reerka ay ku burburaan sidaas. Inan in badan jirta oo aan diyaar u ahayn inay guurka mas-uuliyaddiisa qaado, hadhow marka soo bixi kari weydana gurigaasuu ka dumo. Laakiin qofku waa inuu yahay qof qaangaadh ah, dhalinyar ah, diyaar u ah mas-uuliyaddan guurka, fahamsan, wiilkiina uu yahay mid bixin karaya dee kharashaadka guurka iyo nolosha guurka.
Ugbaaday, sidee bay haweenku ugu fududeyn karaan guurka ragga, maadaama baryahan dambe ay ka cabanayaan raggii inuu guurkii aada u qaaliyoobay?
Qaaliga horta oo laga cabanaya ugu muhiimsan waa meherka. Ka wiilashu ay ka cabanayaan, habluhuna ay halkay doonaan geynayaan, waa meherka.
Aad iyo
Meherku wuxuu ka mid yahay xuquuqda ay gabadhu ku leedahay zawjka ay ku leedahay. Xuquuqaha saddex baa loo qaybiyaa: xuquuq ay gabadhu leedahay oo ay ku leedahay zawjka ay ku leedahay, iyo xuquuq uu zawjku leeyahay uu zawjada ku leeyahay, gabadha ku leeyahay, iyo xuquuq labadooduba ay wadaagaan oo la yidhahdo xuquuqul mushtaraka, xuquuq la wadaago. Ta ay gabadhu ninka ku leedahay ka waxa ka ah meherka, oo la-aantii dee guurkaasi ma soconayo. Idan gabadhu waxay xaq ugu leedahay ninkan meherka, xaq bay ugu leedahay. Meherkii marka qaaliyoobo, gabadhani iyadaa ka mas-uula, meherkeeda iyadaa iskale, intay doontay ka dhigaysaa. Diinteena Islaamku in yarna umay sheegin oo may oran intaa ka dhigo, in weynna umay sheegin oo may oran intaasaa ugu weyn, xataa dhexdhexaad looma sheegin. Iyadaa loo madax banaaneeyey, iyadaa la yidhi adiga maadaama uu yahay dee xaqaagii, qof walba xaqiisa isagaa ku tasarufa, soo ma? Dukaan kabaa maanta haddaan anigu leeyahay, kabta haddaan doono $50 baan siinaya kabaha, adiguna haddaad doonto $5 sii, adaa dukaankaaga maamulaya. Sidaa awgeed, maadaama xuquuqdeeda ay tahay, iyadaa ka mas-uula, iyadaana maamulaysa. Xilliga bin Cumar bin Khadaab ayaa waxaa laga cawday inuu guurkii usanoo kale uu meherkii u qaaliyoobay.
Cumar bin Khadaab baa markaa soo baxay, wuxuu yidhi, ummaddii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ummaday, guurka hala fudaydiyo." Gabadh ka mida istaagto, waxay ku tidhi: "Cumar bin Khadaabow, halkeed meherkayaga uga hadlaysaa, ad usoo gaabinaysaa, iyadoo Ilaahay yidhi: 'Wa aataytum ixdaahunna qindaaran', waxaad siiseen mid ka mida maal badan." Qindaar waa maalka aadka u faraha badan. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Wallaahi Cumarna maanta wuu gafay oo wuu garan waayey, gabadhaasina way garatay." Idan meherkii gabadha inagu ma xadidayno, mana qasbayno oo ma odhanayno maadaama xilli adag lagu jiro heblayo meherkaaga intaa ka dhig, ma odhanayno. Hadday gabadhu tiraahdo: "Aniga hala igu meheriyo mil-ul ardi dahaban," dhulka muggiisa oo dahaba, oo ninka yidhahda haye, waa laga rabaa, waa xaqeedii. Hadday tirahdo fargel dahaba umaa rabaa, oo isagana haye yidhaahdo, waa xaqeedii. Idan iyadaa u madax bannaan. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala aanu dee addoontii ku khasbin ama aanu Ilaahay subxaana watacaala ku waajib yeelin, inagu kuma waajib yeelayno oo meherkii hablaha intaa ka dhiga ma odhanayno. Laakiin maadaama wiilashii ay cabanayaan, dee talo walaalnimo waynu siin karnaa. Waxaan odhan karnaa hablaha daynamada laga yara dabciyo oo si guurkii intuu u bato ee ummaddii u samaato, xumihiina inooga yaraado ka tala ahaan, laakiin iyagaa u xora.
Aad iyo aad. Ugubaday, waxaad iiga warantahay kale inanta qaabka ugu wanaagsan ee arooskeeda u dhigan kartaa muxuu waa qaab nooceeya?
Alxamdulilah, Ilahay markuu ina abuurayay, Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga toona uma abuurin inay icaabudaan mooyaane. Cibaado. Ilahay subxaana watacaala hadafka ugu horeeyo inoo abuuray haddaynu addoomaha nahay waa cibaado. Jinka iyo insiga thaqaliin baa laysku yidhahdaa, labada culculus. Labada culculus Ilahay wuxuu u abuuray waa cibaado. Cibaadada markaa ma jirto xilli laga baxi karo oo qofku odhan karo maanta yara sug, maya. Maadaamaad cibaadadii ogolaatay inaad addoon noqoto ood muslim noqoto, ee muslim micnihiisu yahay inaad hogaansan tahay ood Ilaahay hogaansan tahay, maadaamaad ogolaatay, waxaa daba taala wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inaad rabbigaaga caabuddo ilaa inta geeridu ku imanayso. Noloshaadi marka haddaba farxadaa soo dhex maraya, murugooyna way soo dhex marayaan. Farxadaa soo dhex maraya waxaa ka mid ah guurkaa ka mid ah, arooskaa ka mid ah. Arooskii waa farxadda ugu weyn ee inantu ay leedahay. Farxadda ugu weyn ay leedahay waa inay maskaxda ku haysaa inay weli tahay addoontii Ilaahay. Waa inay maskaxda ku haysaa weli inay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay raadiso. Waa inay maskaxda ku haysaa inay markay faraxsan tahay addoon tahay, ee markay murugaysan tahayna addoon tahay. Idan waa habeenkaygii wax la yidhaahdo oo inta badan aroosyadeena ka dhaca ma jiro. Islaamku ma yaqaano xilli la yiri xilligan waa xilligii macsiyada loo gooyey, waa habeenkaygii oo Ilaahay baan caasiyayaa, ma jirto. Cudurdaarkuna ma noqonayo Ilaah waan faraxsanaa. Idan aroosyadeennan dee hablihii qaawan yihiin, wiilashii hablihii inamadii iyo hablihii isdhex yaacayaan, ee muusigii baxayo, ee fusuqa intaa leeg uu ka dhacayo, cudurdaar ma haysano aan idhaahno Ilaahayow dee qeyrkeedna way la qabtay, dee Ilaahayow way faraxsanayd, ma noqonayso. Ilahay mar walba wuxuu ku leeyahay addoonkaygii maadaamaa tahay, waxaan kaa rabaa inaad mustaqiim ahaato. Haddaba sida ugu wanaagsanay iyadoo inantu taa maskaxda ku haysa arooskeeda u dhigan kartaa waxa weeye inuu arooskeedu ahaado mid ka fog wix Ilaahay ka reebay oo dhan. Maanta cidaan garanaynin ma jirto dee wix Ilaahay naga doonayo iyo wix Ilaahay noo diidayba. Inay inantu ka fogaato oy tiraahdo maadaama Ilaahay uu siiyey arooskan, kow Ilaahay baan mahadnaqaya. Nicmada mahadnaqeeduna maaha macaasi maaha, oo markuu qofku nicmadii Ilaahay uu siiyey oo macsi ka horkeena waa jaaxid, wuu diidan yahay nicmada ama wuu qarinayaa. Idan gabadhii inantii arooskeeda waxay u dhigan kartaa kow iyadoo markii horeysa raadinaysa raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilahay muxuu ka raaliyahay? Ilahay wuxuu ka raaliyahay inay dumar khaasa ahaadaan, inay kamaradaha ka fogaadaan. Oo haddii aad tiraahdo aroos baan dhiganaya aniguna khaas, dumar khaasaanu nahay, laakiin waa la duubaya, hadhowna waa lasoo daadinaya, dee waxay ka dhigan tahay iyadoo meesha laydinla joogay markii hore. Idan waa inay dumar khaasa yihiin, waa inay kamaraduhu ay ka fog yihiin, waa in muusiga iyo isdhexgalka iyo fusuqa uu ka fog yahay, waa in yacni defka waa la tumi karaa oo defkana waa la tumaa, ee durbaanka waa la tumaa. Waa in farxadda loo muujiyaa iyadoo Ilaahay la raaligelinayo. Guriga markaa ama guurka saa u dhisma ee inantu arooska saas ay dhigato, waxa uu keenaa baraku keenaa. Waayo mar walood Ilaahay subxaana watacaala aad xadhigiisa hayso, mar walo maxaan ku dhaha raallihaanshaha addoomaha ta Ilaahay kaaga horeeyo, waa mar walo Ilahay sara kuu qaada subxaana watacaala, farxadaaduna ay dhammaystiranto. Idan guurka sidaa u dhaca ama meherka saa, maxaan ku dhaha arooska saa u dhaca ee quruxda badan, dee kama foga farxaddii, kama foga ciyaartii, laakiin maxaa la diidan yahay? Uun intii yarada Ilaahay kaa reebay, intii dembiga ahayd inaad ka reebtid ayaa la diidan yahay.
Aad iyo Ustaad Ugbaad, waxaad iga warantaa sidoo kale aroosyadan baraha bulshada lasoo dhigaa saameyn intee leeg bay iyagu ku yeesheen inuu qoyskii burburo?
Aroosada baraha bulshada lasoo dhigayo, horta baraha bulshadu waa hadba qofka soo isticmaalo. Haddii barihii bulshada inaga waxa laga yaabaa shay intaynu xumayno ayaynu xumaha isaga saarnaa. Baraha bulshadu waxay noqotay meel horta ummaddu ku kulanto, meel cilmi lagu kala faa'iiday noqotaa, meel muxaadaraad la iskaga gudbiyey noqotaa, meel laga doodo, doodo fiican laga soo gudbiyey noqotaa. Laakiin waxaa la moodaa inay inaga bulshadeenu ay ka isticmaasho inta khaldan. Arooskii markii gabadhi ay dhigato, hadday baraha bulshada kusoo dayso, kow horta waxay ka qayb qaadatay macaasidani inay faafto. Macaasidani inay faaftay ka qayb qaadatay, waayo arooska iyadu maanta ay dhigatay, inanta daawanaysaa ku ka sarreeya dhiga ayay odhanaysaa oo kasii macsi badankeeda. Ta kale kaa daawataana ku kan kasii sarreeya dhigay odhanaysaa oo kasii macsi badan kii hore, kasii macsi badan. Idan kow barihii bulshada arooska lasoo dhigaya muxuu saameyn ku yeeshay? Inuu horta faafinayo macaasidii oo xumihii caadi lagaaga dhigayo. Markastoo xumaha lagu soo dhigo ood eegto ood cawdu bilaa tiraa, haddana maanta kale eegto, maanta u dambeysa wuxuu kula noqonaya caadi, waayo naftu waxa lagu soo celceliyo way sugtaa. Xataa isagoo khaldan baad u arkaysaa caadi inuu yahay. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, nicmadii Ilaahay uu siiyey, hadday qurux tahay iyo hadday hanti tahay, labadiiba muu ku shukriyin qofka soo dhigay baraha bulshada arooskiisu, ee wuu ku faanay: aniga eeg waxaan haysto, aniga gabadhan guursaday see u eeg tahay, aniga eeg hooyaday waxay iisoo diyaarisay, eeg. Uu tabaaha, wuu ku faanay, addoommo ugu faanay. Faanidaa uu ku faanayna waxaa laga yaabaa inay hantidaasi, maxaan ku dhahdaa, barakadu ay ka tagto, reerkan ay barakadu ay ka tagto. Hanti lagu faanana caaqibadeeda Ilaahay baa ka waramay subxaana watacaala. Iyo Qaaruun ninka la yidhaahdo oo xilligii Fircoon jiray, wuxuu haystay hanti aynaan qiyaasiba karin, bal mafaatiixda khasanadihiisa ayaa waxaa qaadi jiray niman aad u xoog waaweyn baa qaadi jiray. Idan qoomkiisu usoo bixi jiray isagoo ku faanaya hantidiisa. Marka dadka ku wanaagsan waxay odhan jireen: ibtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxaan Ilaahay uu ku siiyey daarta aakhiro maad wax kaga doontid. Walaa tansa nasiibaka min addunya, qaybtaad adduunyada ku leedahayna ha ilaawin. Ugu dambeynta wuxuu yidhi: inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, hantidanaad sheegaysaan soo maaha, aniga iskale, cilmi iyo aqoon baan ku keenay, karti baan ku keenay. Maalinbuu markaa soo baxay, uu qoomkii soo baxay isagoo hantidiisii iyo wixii uu haystay ku faanaya. Abaalkiis waxaa laga dhigay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulkaanu la goynay isaga iyo daartiisiiba, dhulkaanu la jarnay. Ilahi subxana watacaala waxba de kuma adka. Idan arooska muxuu keenay marka? In nimcadii Ilaahay uu ku siiyey ee hadday hanti tahay iyo hadday qurux tahayba inaad ku faanto ood ummaddii tiraahdo: anigu waxaanaan hay, adigu maxaad haysaa? Taasi maxay keenaysaa marka? Inaad hablaha adiga kaa dambeeya ee ama danyarta ah ama aan heerkaad gaadhsiintay aan gaadhsiisnay inaad culays ku beerto, oo inantii tiraahdo: aniga maxaan aroosba ka dhigan sida heblaayo haddaan waxaan lay samaynayn, reerihii dirq iyo dhibaato aad ku haysid. Waxaasoo dhibaato ah markaad qayb ka noqotay, dee gurigaaga dhismihiisiiba halis ku tahay. Idan guriga sidaas micnaha macaasida intaa lee gala, ee istusnimada intaa lee gala, ee ismuujinta iyo ismaqalka intaa lee gala, inta badan caga kuma taagna. Maanta de waxyaabaha ka dhacaya baraha bulshada ayaana markhaati ka ah. Reer baa shalay loo soo cabatumay, maantana way sii kala jeedsadeen. Sababaha waxaa ka mid ah inta dee eeg cawridu intaana imanee ishu ku dhicin, meelahaas aana imaninba, mukhaalafada Ilaahay sharcigiisa la khilaafay ayaaba jawaab u noqonaysa inay reerkaas ay kala tagaan. Idan mar walba nicmada Ilaahay waa la qarsadaa. Saameynta marka uu ku leeyahay burburka qoyska aroosada baraha bulshada lasoo dhigaya waxa weeye macaasida ciqaabteeda ayaaba ah ama nolol adag ama kala dhaqaajin. Marka waa macasidaasa sabab u ah.
Aad iyo ah. Ustaad Gubada, bal waxaad iga warantaa, maadaama waxaasoo dhami jiraan, haweenku ma fahansan yihiin qiimaha guurka?
Haweenku labaynu qaybinaynaa: qole fahamsan qiimaha guurka, kadibna ku nool nolol xasiloon, aad u xasiloon oo aad u qurux badan, og guurkani inuu yahay habkii ay ku tarmi lahayd ee intay kelinimo kaga baxdo hooyanimo u gudbi lahayd, og habkii ay janno ku mudan lahayd inuu yahay, oo ku faraxsan reerkeedana dhisanaysa. Bal marka ay soo gelayso iyadoo wax badan soo akhriday oo wax badan soo fahantay soo gelaysa oo aad u fahansan. Sidoo kale waalidkuna uu ka soo caawiyey oo gurigii laga soo dhisay oo fahamsan, iyo qolo aan fahamsanayn guurkii oo u arkay guurkii inuu yahay meel laga taajiri karo, oo micnaha gabadhu marka keliya cududeeda maaliyadeed ama hanti ahaan muujin kartaaba inuu yahay marka guurka, oo dhigaysa xafladii maxayga, xafladii maxayga kale, xafladii maxayga kale, xafladahan badan tirada badan leh. Idan inantaasi marka waxaan odhan karnaa weli qiimihii guurka may fahmin. Sababtaan u fahmina waxa weeyaan, guurkani wanaga nidhi waa cibaado.
Cibaadaduna Ilaahay baa addoon loogu yahay. Cibaadaduna waxay ku qurux badan tahay mar walba ikhlaas ay leedahay oo ay kooban tahay. Idan inantan fahamsan iyadoo inagaan idhi gurigeedu wuusan yahay, alxamdulilah. Inantan kalen fahamsanaynin, imaa inay muujiso cududeeda maaliyadeed oo waxaasoo dee xaflada ay dhigato, iyo imaa in ay u guursanayso waa la guursan jiray oo ay maqli jirteen weligeedba heblaaya la guursaday, kadibna iyadana ha ana xilligaygii la guursanayay gaadhay, oo aanay fahamsanayn qiimihiisa, aanay fahamsanayn. Taasina ay keento markii gurigii ay dhisto, guurkii ay soo gasho, inay ku adadkaato. Oo noloshuna waxay u baahan tahay dabacsanaan bay u baahan tahay. Wiilku markuu nolosha lamaanaha soo geliyo, lama rabo inuu kii adkaayo shalay inuu ahaado. Gabadhu markay soo gasho nolosha lamaanaha, lama rabo tii shalay adkayd inay ahaato. Noloshan waxay u baahan tahay dabacsanaan bay u baahan tahay. Dabacsanaantii marka haddaanad marka hore soo fahmin oo gurigu wuxuu yahay aanad fahamsanayn, waxaad soo gelaysaa adigoo adiga ah. Kadibna ciza nafsi wax la yidhaahdo, adiga naftaada ayaa wax walba kaala weynaanaysa. Taasina waxay keenaysaa markaa inuu guurkii kugu adkaado. Hadhownaad tidhaahdo, "Wallaahi anuusan ma moodeynba, yaa guurka anuusan maan moodeyn. Haddaan san moodayo waan ka yara fikiri lahaa, haddaan san moodayo waan ka yara joogi lahaa." Marka haweenka ama hablaha waxaynu kula talin lahayn marka horena guurkan aanay soo gelin inay in badan kasoo ogaadaan, ay wax badan ka baadhaan. Dee maanta culimadii oo dhan baa ka hadasha, buugaag baa laga qoraa. Cilmigu yani adduunyada sida hore waa ka furfuran tahay.
Meel walbo laga heli.
Meel walba waa laga helaya. Sidoo kale waalidka inay ubadkooda kusoo barbaariyaan guurka wuxuu yahay, oo inantii markay yar tahay de iyadoon toos loo odhanaynin waa lagu guursanaya, inantii yaradaan toos loo odhanaynin in la baro.
Lagu barbaariyo.
Haa, hooyo aqal ka shaqeey, hooyo waxaan qabo, hooyo waxaan kala qabo, hooyo rad qolka hurdada soo hagaaji, hooyo rad aqalka inaga soo udgoonee. Nolosha guurka waxay u baahnayd oo dhan lasoo baro. Idan markay inantii kusoo barbaarto jawigaa degan ee la baray wixii oo dhan, sida cunto loo kariyo, sida aqalkii loo hagaajiyo, sida loo udgooneeyo, xataa la yidhahdo, "Hooyo, maadaama Ilaahi subxaana watacaala markaynu dibadda joogno xijaab ina faray, gudaha markaynu joogno hooyo isqurxi, qurux badnow, habi ahaw, gurigaaga dhexdiisa hooyo habi ku ahaw." Wixii oo dhan marka inantii yareed lagu soo barbaariyo, ay da'dii guurka soo gaadho, hooyadii way u fududaanaysaa inay tiraahdo, "Hooyo, wixii aan kusoo baray wanaag soo ma garanaysid? Haa, khalaas dee gurigaaga la tag, waa basiid." Wiilkii sidoo kale markuu daadii guurka usoo dhowaanayo kale in la baro, aabbi yiraahdo, "Aabbo, beri ka maalin mas-uuliyad baa ku sugaysaa. Reerkan aan gacanta ku haya reer lamidaad gacanta ku haynaysaa. Idan aabbo mas-uuliyadda u diyaargarow. Waa inaad noqotaa nin adag oo mas-uuliyaddiisa kasoo baxa. Waa inaad noqotaa aabbo dabacsan. Aabbo waa ku kaa." Laakiin inagu taa cagsi baynu isticmaalnaayo. Guurku wuxuu noqdaa meel dhalinyarta lagaga hooqiyo. Inantii waxaa laleeyahay, "Namaad wax qabatid, qeyrkaa waa la guursaday, ma sidan kale noqotid, qeyrkaa reeray leeyihiin."
Maxaad la soo taagan
Maxaad la soo taagan tahay? Wiilka waxaa laleeyahay, "Waryaa, xilligaan socotaa? Qeyrkaana shan caruuray biiliyaan." Idan wixiiba canaan markuu galay, karbaash buu fahmay, karbaash buu noqday. Marka isagu iyo cabsiya ayuunba dee dhalinyaradii gelayaan, cabsidun baanu hadhow toole uu ku jiraya. Laakiin in ubadka lasoo baro oo waalidku kusoo barbaariyo ee jawigan ay ku nool yihiin ee marka hore waalidnimana labada waalid ay yihiin laba qof oo iyaguna degan oo nolol degan ku nool.
Ugbad waxaa kaloo doonaya inaad iga waranto, waxaa jirta aayad Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa ku sheegay oo tidhaahda "Rijaalu qawaamuuna cala nisaa'i". Qawaamada ay aayaddaas ka hadlayso sidoo kale inaad nooga warantaan doonaya.
Alxamdulilah, Allah subxana wataala suuratu nisaa wuxuu yidhi, "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Alrijaalu raggu, qawaamuuna cala nisaai, ragga iyaga, dumarka iyaga u taagan. Alrijaalu waa raggii, qawaamuuna waxay u taagan yihiin, cala nisaa'i waxay u taagan yihiin dumarka. Idan qawaamada ayaddaasi ka hadlayso, mararka qaar qalad baynu u fahanaa. Weliba qaybta raggu waxay u isticmaalaan qaarkood, macin rag oo dhan maaha, qaarkood waxay u isticmaalaan hub ay ku garaacayaan dumarka ay u isticmaalaan. Idan wuxuu leeyahay Ilaahay baa yidhi "Arrijaalu qawaamuun", Ilaahay baa qawaam iga dhigay. Qawaamadii waxa weeye, waxaa jirta qof u taagan iyo qof ku taagan. Maanta haddaan soo dooranno nin madaxa aan soo dooranno oo ninka madaxda la yidhahdo ninkaasi waa nin shacabkiisa u taagan, wuu ku ammaanan yahay, soo ma? U taagan micnaha shacabkiisuu ka warhayaa, waa la dareen, waxay dareemayaan buu dareemayaa, baahiyahoodu qabanaya, wuu u taagan yahay shacabkiisa. Haddii la yidhahdo maya, ninkii aan soo dooranay shacabkii wuu ku taagan yahay oo dhibaato ku hayaa marka. Idan qawaamadii waxa weeyaan raggu iyaga ayaa u taagan dumarka. Way u taagan yihiin, way u heelan yihiin, dumarkii bay u khidmaynayaan. Gabadhii ayuu mas-uul ka yahay, waa kow, ammaankeedu mas-uul ka yahay, ee nolosheedu mas-uul ka yahay, wixii cabsi gelinaya inuu ka celiyo ayuu mas-uul uu ka yahay, waxay ku farxaysaa inuu sameeyo ayuu mas-uul ka yahay, nolosheeda dhan inaanay cabanin buu mas-uul ka yahay. Idan qawaamadu maaha waa ku amrayaa qawaan baanahay, sidan baan ku odhanaya qawaan baanahay, maaha qawaamadu taas. Qawaamadu waxa weeye isagii u adeegaya. Allah subxaanahu watacaala Markuu abuuray Nabilaahi Aadam uu abuuray, wuxuu feedhiisa ka abuuray Xawaa. Sababta uga abuurayna waxay ahayd, waxaa la yidhaha haddii laga abuuri lahaa Xaawa, maxaan ku yidhahdaa, Xaawa haddii laga abuuri lahaa Aadam cagihiisa duwa way hooseyn lahayd, soo ma? Haddii madaxiisa laga abuuri lahaana dee way sarreyn lahayd, way ka sarreyn lahayd. Laakiin waxaa laga abuuray feedhiisa. Limaada? Si ay isku ag istaagaan, si ay isku barbar istaagaan oo labadii qof ay dee noloshii u wada kamilaan oo midna midka kale aanu ku istaagi karin. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa feedhan Xaawaa laga abuuray waa feedhahan dee qalbiga iyo ilaaliya, sooma? Maxay ilaaliyaan? Waxay ilaaliyaan xubnaha halka ugu muhiimsan, xubnaha insaanka inta ugu muhiimsan bay ilaaliyaan. Wadnihii bay ilaaliyaan, beerkii bay ilaaliyaan, uurku jirtii oo dhan bay ilaalinayaan. Idan miisaanka intaa leeg bay gabadhu ay ku leedahay nolosha ninka. Gabadha miisaankaa leh waan kugu istaagaya ma qaadi karayso, mana noqonayso. Sidoo kale guurku maaha meel xabsi ay gabadhu ay gelayso oo gabadhu far ma qaadi karto, ma hadli karto, ma dhaqaaqi karto, maaha. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu ka hadlayay dumarka. Waxyaaba odhan jiray nebigu waxaa ka mid ahaa istawsuu binisaa'i khayran, dumarka ha loo dardaarmo wanaag, rifqan bilqawaariir, ha loo naxariisto quruuradaha. Idan waxaasoo dhan baa waxaa hoos gelaya qawaamadii. Qawaamada ninka xataa waxaa ka mid a baa la yidhahdaa haddii meesha ay qoyskaasi ku nool yihiin amni darre ay ka jirto, inuu ninkii ka kaxeeyo meeshii amni darrada ay ka jirtay oo geeyo meel ammaan ah. Laakiin lama ogola inuu isagii amni darre uu noqdo oo isagii markuu soo galo Ha murugadii cabsida ay bilaabanto oo isagiiba nabadgelyo darro socoto gurigii ku noqdo, lama ogola.
Laga cabsado.
Marka qawaamadii waa maxay? Waa inuu ninku uu u taagan yahay howlaha dumarka uu taagan yahay, waa inuu muxramkeedii uu yahay. Muxramnimada waxa weeyaan isagoo ilaalinaya, micnaha inuu ilaalinayo gabadha. Waxa muxramka loogu yeelaa waxa weeyaan in la ilaaliyo maadaamay qaali tahay. Laakiin haddaad cagsigoo fahanto oo tiraahdo malaha muxramnimadu Waa ilaali, waaba xabsi, xabsiga ku daba socda maya.
Laga daba socdaa.
Waa qof markuu madax noqdo gaadhigiisa ma kaxaysto, Waa loo kaxeeyaa.
Waa loo kaxeeya.
Sidoo kale dad xaafad booqato keligaa ka noqon kari maysid, kaalinamadii sii dhaweeyaad leedahay.
Aad iyo aad.
Idan waa kii oo Ilaahay subxaana watacaala adoon yani addoommadiisa intuu kugu daray weliba ajar iyaga ku siinayo, adigana ajar ku siinayo, maadaamaad Ilaahay amarkiisa aad qaadanayso. Marka qawaamada waxaan ku soo koobi karnaa waa u taagni ee maaha ku taagni.
Aad iyo aad. Sidoo kale Ugbaad, waxaad iga warantaa baryahan dambe waxay nagu soo badanayaa qoys burburka, oo qoysas waxaynu arkaynaa aad inta maanta kale qoys baa dhismaya, in yar kadib waxaa la odhanaya qoyskii wuu burburay. Bal maxaa sababay inuu qoysaskii Soomaalidu weliba ay aad usii burburaan?
Burburka qoyska, furiinka waxa keenay waa furiin, soo ma? Furiinka waa waxyaabaha Ilaahay u qoray subxaana watacaala inaan inagu waxba ka bedeli karin.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana watacaala go'aamada noloshan uu ka qaadanayo ama adduunyada uu keenayo cidina yani kuma laha gacan iyo fartoona kuma laha. Sida geerida aynaan u celin karin ayaynaan u celin karin furiinku inuu dhacana, guurku inuu dhacana aynaan u celin karin.
Aad iyo aad.
Idan qodobka koowaadeen baraarujinaya waxa weeyaan inaynaan inagu furiinka gacanteena aynaan ku haysanin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa macruufa marka magaalo geeri ay ku badato, hebel baa dhintay, qof kalaa dhintay, dad badan ay dhintaan, inay dhakhaatiirtu kacaan kadibna ay yidhahdaan waa inaan raadinaa sababta keenaysa in ummaddani ay dhimato. Ma raadinayan markaa sabab yaa maxaa loo dhintay, yani qofka dhintay Ha maxaa keenaa la raadinaya.
Waxa keenayba.
Idan maadaama furiinka uu batay, inagu ma odhanayno maxaa laysku furay, dadku maxay isku furayaan, ma isqabaan, laakiin waxaan eegaynaa bal maxaa ugu macquulsan ee keeni kara ee furiinka inuu qoysaskana ay burburaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan kow, macaasida. Ilaahay amarkiisa oo la diido waa sababta ugu muhiimsan uguna kowsan ee keentay inuu reerka u burburo. Ilahay amarkiisa maxaa ka mid ah? Ilahay subxana watacala wuxuu ku yiri indhahaaga laabo oo xum ha ku eegin, dhegahaaga xum ha ku dhegaysanin, aniga i caabud shantii waqti, maxaan ku yidhaha, soonkaagii, arrimahaagii isku dubarido, addoon Ilaahay ii noqo. Haddii intaa la diido, reerkaasi qarka wuxuu saaray inuu burburo, waana sababaha keena burburka. Talabaadee keenta burburka waxaa ka mid ah aqoon darro labadan qof ka dhexaysa. Labadan qof aqoon darro ka dhexaysa. Aqoon darradaas maxay noqonaysaa? Ninkoon aqoon u lahayn gabadha iyo abuurkeeda iyo fikirkeeda toona, gabadhiina aanay aqoon u lahayn ninka abuurkiisa iyo fikirkiisa toona. Waayo bini aadan baynu nahay oo isla bini aadan baynu labadeenu isku nahay, rag iyo dumar, laakiin mid walba wuxuu leeyahay abuurka kale ka duwan.
Aad iyo
Marka aqoon darradii labada ka dhexaysa maxay noqonaysaa? Waa ninka oo doona inay gabadhii isaga noqoto. Anigu nin adag baan ahay, anigu sidanaan ahay, iyadu may sidan noqoto. Iyadii odhanaysa anigu waan dabeecsanahay, mar walba waan naxariisanay, isna muu ii naxariisto. Anigu waa raaligeliya, isagu muu ii raaligeliyo.
Idan kala duwanaanshahaas raggii dumarka ee abuurka ah ayaa waxa uu abuuraa isfaham darro. Isfaham darradaasina waxay keentaa inuu reerkaasi u burburo. Tusaale yar kooban baan ku siinaya oo kala duwanaanshaha raggii dumarka ah. Khilaaf markuu dhaco ee gabadha way u fududahay inay tiraahdo raalli ahow, waan khaldamay, raalli ahow. Dumarka way u fududahay. Saa awgeed baynu dajiil dhan usoo saaraynaa, soo ma? Ninka laakiin raalli ahow, raalli ahow markuu leeyahay, isaga waa ficil. Eegyada maxay ahayd? Hadal. Isaga laakiin waa ficil. Marka laysku dhaco, iyadu waa tan odhanaysa raalli ahow. Isaga laakiin waa ficil. Markuu maxaan ku dhaha, khilaaf uu yimaado, haddii ninkaasi markuu gurigiisa uu ku soo noqdo, uu soo noqdo isagoo hadiyad sida, waa raalli ahow. Hadduu soo noqdo isagoo aad u faraxsan oo farxaddii lagu yaqaanay ka badan faraxsan, waa raalli ahow. Hadduu markuu yimaado reerkiisa la ciyaaro, la kaftamo, dee kaale arag, bashbaashaash aada uu noqdo, waa raalli ahow. Haddii markii khilaafku dhacay kadib intuu soo hadlo, dee ereyo jacayla iyo kalgacal iyo waxyo wax ka sheekeeyo, waa raalli ahow. Idan isaga raalli ahowtiisi waa maxay? Waa ficil baan idhahnay, iyadana waa qowl. Idan isfahan la'aantii maxaa ka mid a? Inay iyadii doonto oo tiraahdo wuxuu doonaha keeno, hadiiduu doonaha keeno, aniga muu raalli ahow yidhaahdo. Dee uma abuurnaba abuurkiisii, raalli ahowdii afka ahayd umaba abuurna. Ee waa inay gabadhii fahamsan tahay in ficilkiisu raalli aha uu yahay. Sidoo kale isfahandarada waxaa ka mid ah gabadhu ama dumarku way ka hadal badan yihiin ragga. Aad baynu uga hadal badannahay, maasha Allah. Dee ummad baynu la hadlaynaa, soo jiilka yaraa baynu la hadlaynaa, jaarkii baynu la hadlaynaa, waynu ka hadal badannahay.
Isku midba maaha.
Isku mid ma nihin. Ha, baahida aynu hadalka u qabno ayaa ka badan tayagu u qabaan.
Way naga hadal
Way naga hadal yaryihiin. Idan waxaa imanaysa markaa qisaa dhacaysa. Qisadii isagu wuxuu kusoo koobayaa 2 daqiiqo. Wuxuu leeyahay maanta halkaa markaan ka baxay, shil gaari baa dhacay, wallaahi gaari baa waxar jiiray, way dhamaatay. Hadduu ku daro waxartu way dhimatay. Iyadii maxay odhanaysaa marka? Waxay ka bilaabaysaa markii ay labisanaysay, kaaga bilaabaysa. Anigoo maanta dharkaa xidhay oo noocaa u baxay ayaa markaan saakadinka uga baxay in albaabkii qabka siiyey. Way wadaysaa ilaa maanta.
Ilaa ay dhamayso.
Ilaa ay dhamayso. Gaadhigay sheegaysaa, lambarkiisay sheegaysaa. Haddaan macdaarkii laga soo iibsaday kugu dari waad roontahay. Waxartii baa haddana sifaynaysaa. Shilku soo dhacay sifaynaysaa. Ugu dambeyn waxay ku leedahay waxartaa waxaan u malayn inay waxartii islaanta jaarkeenu lahayd ay tahay. Idan kala duwanaanshihii isagu markaa muxuu leeyahay? Anigu 2 daqiiqaan kuugu sheegay, soo maha? Adiguna limaala maxaad saasoo kale wax yar iigu waqti yar iigu sheegi weyda? Anugu waan koobay hadalkayga, adna maad koobtid hadal badanida. Hadal badanidaad maxay keenaysaa? Waad i dhibsatay, soo maha hadalkayga? Tahay naga aamus, waaba khilaaf baaba bilaabmay. Idan maxaan idhahnay marka? Aqoon darro labadan qof dhexdooda ah ayaa keena burburka qoyska.
Dabeecadihii kala duwanaa.
Dabeecadihii kala duwan oon isfahansanayn. Waxaa kaloo keena lexjecla yari. Labadan qof oo guriga lexjeclo badan ba u qabinba ah. Ha, lexjeclo badan ba aanu qabin.
Inuu dhisnaadiyo.
Inuu dhisnaadiyo, inuu duno. Lexjeclo yaridaasna maxaa u astaana? Hadduu qofku aniga yidhaahdo, waxaan kale waxba kama gelin. Carabta waxay tirahdaa ana wa min bacdiya duufaan. Aniga haddaan badbaado, inta kale duufaan kaa qaado. Marka gabadhii oo oranaysa aniga, isagiina uu leeyahay aniga. Gabadhii waxay leedahay aniga muu iraali geliyo, aniga muu waxaan doonaya ii sameeyo, aniga muu romance ii noqdo. Isagii wuxuu leeyahay aniga ma ii wanaajiso, aniga ma kan kale ii qabato. Idan lexjeclayaridaas labadoodiiba aniga ay la soo taagan yihiin wuxuu sabab u noqdaa qoyska burburkiisa. Loomana baahnayna. Waxaa la rabay labadan qof maadaamay noloshii ay wadaageen oo iskugu yimaadeen inay kelmadooda u bedelanto inaga. Inaga shirkadeena maxaa wadana marka la yidhaahdo waa laba qof oo is ogol. Laakiin markaad tidhaahdo aniga titlekayga waxaa u dana, anigana waxaa ii dana, waynu kala jeednaa. Laakiin marka inaga maxay noo dana, dantaas waxay keenaysaa in meeshan aynu ka wada shaqaynaynana dee lexjecla ay naga hayso. Marka labadii qof markay aniga u bedelaan, gurigooda lexjeclaa ka haysa. Laakiin mar walo iyaduna la soo taagnaato aniga, isna ula soo taagnaada aniga, waxay keenaysaa burburka qoyska ayay keenaysaa. Sidoo kale burburka qoyska waxaa ka keena oo ka mid ah dee faragelin shisheeye, in dhibaatada yara dhacdaba intaad bulshada la wadaagto, iyaguna intaasoo ray oo kala duwan ay ku siiyaan.
Qof iyo dee wixii maskaxdiisa kusoo dhaca.
Waxa qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaca, kadibna aad kala shaandhayn kari weydo, kadibna aad tiraahdo adoo iska tagaa kuu ranba malaha. Bes naama imika waxaad arkaysaa gulubada dumarku soo dhigayaan, ninkayga baa saa yidhi, sidaa maxay idinla tahay? Dhaqaaji, dhaqaaji, alla anu sidaa habeen ma joogeen, alla anu yani wajaankaa lagaa tuuray.
Iyaga baan tala fiican siinay.
Haa. Marka fargelin shisheeye dhinaca doonta ha ka timaado way keentaa burburka qoyska, taasina oo saameyn aad u weyn bay ku leedahay. Ugu dambeyn burburka qoyska waxaa keena ka fogaanshaha diinteena. Qofka hadduu diinta uu ka fog yahay, aanu wax badan ka aqoonin, Yani waxaa ku adkaanaysa inuu noloshii maareeyo. Noloshan qoyskana halka laga soo qaataaba waa diinta Islaamka. Haddaad romansi maqasho, haddaad maqasho qofkaasi waa qof jiljilicsan, qof dabdabacsan, intaba tusaale waxaa ku haa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Salaatu wasalaam.
Idan markaad ka durugto manhajkii ku hagi lahaa, waa adoo yidhi gaari baan kaxaynayaa, adoon soo baranin sidii gaariga loo kaxaynaya. Idan maalin basaad gidaar u jiirsinayso, gaarigaas wuu burburaya. Idan ka fogaanshaha manhajka Ilaahayna isaguna waa sabab ka mida sababaha keena burburka qoyska ee dhowaanahan inagu soo batay.
Ustaad Ugbaade, waxaad iga warantay guurkii hore ee Soomaalida iyo waqtigan casriga ah, kala duwanaansho intee leeg baa udhexeeyaad malaynaysaa?
Guurkeeni hore Soomaalida, waxay yidhahdaan Soomaalida, waxay tirahdaa ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Aad iyo
Guurkii hore waxaa la yidhahdaa lexjaaladii imkaan ka hadlaynay ayaa ku badnayd iyaga, aad ugu badnayd, oo gabadhu in la furo yani inay dhimatay ka xigtay, say ugu lex jeclaabayso reerkeeda, ay ugu lex jeclaabayso. Isaguna ee reerkiisa uu haystay oo reerkiisa inuu dayacmo ma ogolayn. Saa awgeed baa waxaa la yidhahdaa ee raggii hore haddii gabadhu iyadoo hanti sidata ay timaado ama kildhiba sidata, hantiba yaanay wadanin, kildhi hadday wadato, wuu ka kala jebin jiray. Limaada? Leanna wuxuu leeyahay anigaa reerkan diyaar u ah mas-uuliyaddiisa inaan qaado. Waa maxay waxaad sidata adigu? Adigu waxbaa ku dari reerka, anaa maamulaya, anaa kartideedii leh, anaa awoodeedii leh, anaa mas-uuliyaddaada qaaday, reerkiina anaa kaasoo kaxaystay, noloshaadu anay isaaran tahay. Idan adigu waxba inagu soo kordhinin. Iyaduna markaa waxay diyaar u ahayd inay reerkeeda maxaan ku dhaha mas-uuliyaddeedii dee la qaaday inay u dhimato una noolaato. Qoladan dhaqanku waxay yidhahdeen ama banaanadu dadkii hore waxay ahaayeen baa la yidhaha saddex, ama dumarkii horeba saddex bay ahaayeen baa la yidhaha. Waxay ahaayeen baa layidhi, waxay odhan jireen baa layidhi, iga dhal aan dhunkade, idhe aan dhegeyste, ii dhiib aan kuu dhaqe. Imikana waxaa la yidhi zamankan iminka la joogo, maadaama laxjaladii meesha ka baxday, saddexdii saddex baa bedelay bay yidhahdeen. Markaa waxay odhanaysaa baa la yidhi, iga dhal aan kuu dhiga, idhe aan dhaqaaqe, ii dhiib aan kaa dhaqde. Meel yaro kalaa lagu tuuray antiiba. Marka guurkeennaa hore wuxuu saameyntiisu waxay ahayd inay labadan qofi ay nolol inay dhistaan diyaar u ahaayeen. Saa awgeed bay rag soo saari jireen oo ay dumar soo saari jireen oo dad kartile ay soo saari jireen.
Dad dhisan.
Oo haa, dad dhisan ay soo saari jireen. Keenan imika waxaa laga yaabaa reerkii oo bikhayr ah oo wax dhibaato ah qabin oo dee nolol macaan iskaga nool inay gabadhi wax yar soo aragto, kadibna wix yara ay doonto. Anigu heblaaye waxaasaa loo sameeyey, in lay sameeyaan rabaa. Walaal, anagu heblaaye inagu isku jeeb ma nihin. May isagana inuu sidoo kale uu soo arko hebel gabadhiisu saas hebel u samaysa, anigana ma ay samaysid. Idan waxyaabo badan oo sifsaahul umuur ah, waxyaabo hoose ah ayaa wuxuu keenayaa kala duwanaanshaha keenii hore iyo kan imika. Keenaha hore wuxuu ku dhisnaa baan idhahnay caqli iyo karti iyo dee intaan soo sheegnay dumarku ay ahaayeen. Keenana intiioo cagsi ayuu imika leeyahay. Waxaana sabab u ah inuu keenan casrigii inuu ka dhibato, waxaa sabab u ah isku furnaanshaha caalamkii isku furmay. Waay berigii hore Soomaali iyagu ma sarki jirtay. Imika ajaanib kalaa la arkayaa, jacaylo kalaa la arkaya, muuqaalo aan jirin oo adiga lagugu lugoynaya la arkaya, humaagyo beeneedyo kalaa laynoo shiday.
Laynoo furay.
Kuwaa laynoo shiday ayaynu rabnaa noloshii dhabtahayd inaynu ku dabaqno, dee mana ku dabaqi karno. Marka adkaanshaha nolosheenii aan ku dabaqayno nolol dad kale ayaa waxay saameyn ku yeelatay inuu kan imaku uu ka duwanaado kii hore kana burburbato. Waayo berigii hore furitaan ma jiri jirin, ama hadduu jirana wuu yaraa. Imika laakiin shay lagu faano ayuu noqday ama iska fududba ee gabadha iska tegi karto, ee wiilka iska tegi karo, wax yani isku xidhnaansho adag aanu lahayn.
Ugubaada, waxaad kalood iga warantaa dadka waalidka ahi saameyn ma ku leeyihin iyagu inuu guurku qaaliyoobo?
Horta waalidku waxaa lagu aaminay bili aadan dhan soo saarkiisa.
Aad iyo
Sidoo kale waxaa lagu aaminay bili aadanka uu soo saaray rabayntiisa. Sababta lagu aaminayna waa maxay? Waa wanaagu Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Idan waalidku mar walba wuu ku ammaanan yahay shaqada uu hayo ubadkiisa uu hayo, wuu ku ammaanan yahay, wuu ku ammaanan yahay. Oo waatan hooyada layidhi jannadiiba waxaa la keenay cagaheeda hoosteeda. Laakiin waalidiinta qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan ubadkooda inay yihiin hanti, gabadhii oo kale inay waalidkii u arkaan inay tahay hanti guriguu joogta. Waa inaad keentaa nin hanti badan leh, ma fahamtay? Waa inaad sida kayrkaa heblaayininteeda wax laga bixiya, adna waa in lagaa bixiya. Arooska heblaayininteeda loo dhigay, adna waa in lagu dhigaa. Waalid saa u fikiraya way jiraan. Idan waalidkaasi wuxuu caqabad ku noqonaya markaa fududayntii guurka, caqabad buu ku noqonaya. Ilmahana dee waqtigii ama qofkan guurdoonka xilligii guurka gaadhayna dee waqtigiisii wuu kasii dhacaya. Marka waalidka waxaa la rabaa inay ubadkooda kula taliyaan Inay tallaabo kor u qaadaan oo yidhahdaan hooyo, kol haddii asaasiyaadkii uu qofkani helayo oo de yacni qof maran cidina cid ku dari mayso. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid, waxay ku tiri rasuulka ilaahayow may guursanaysaa? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markaa diyaar muu hayn. Saxaabi baa wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, haddaanad adigu baahi u qabin aniga igu dar. Marka rasuulku caleyhi salaatu wasalaam dee muu odhanin waar bal waaya kaxayso, muu odhanin. Wuxuu ku yidhi gabadha meherkeedii keen. Gabadhii waxay ninkii wuxuu yidhi maanu wax mehera ma hayo. Bacdeen nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iltamis walow khaatiman min xadiid, bal waxaad soo daydidaa fargal birana ha ahaatee, bal wax soo dayday fargalna ha ahaatee. Wuu soo waayey. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa kuma deynin, wuxuu ku yidhi waxaan kuugu guurinayaa limaa macaka min alqur'aan, qur'aanka intaad haysaan kuugu guurinayaa inaad bartood ku dhaqantaan. Idan waalidkii ma odhanayno inantaada dee waxba la'aan dir oo yacni iyadoo meel aanad waxbaba aanay kaga horreyn inantii ku dir ma odhanayno. Laakiin waalidka waxaa la rabaa caqliyan inay isticmaalaan, yidhahdaan hooyo, qofkanaad keentay ma yahay qof diiniyan iyo akhlaaq wanaagsan? Haa. Ma yahay qof shaqaysto oo nolol maalmeedkaaga kafeynaya? Haa. Tawakal cala Allah hooyo. Taata ka badanna berri waa imanaysaa oo Ilaahi subxana watacaala albaabadiisa isaga ayaa ballaqa. Saddexda uu Ilaahay ku dhaartay inuu caawinayana waxaa ka mid ah annaakix yuriidu cafaaf, qofkii guurdoonka ahaa ee rabay inuu dhowrsoonaado Ilaahay wuu caawinaya subxaana watacaala. Marka waalidiinta ubadkii u arkaya ama hablii u arkaya inay hanti guriga joogta yihiin, waxaan leenahay ha la qaboojiyo, hablahana meel fiican ha loo dayo oo dee noloshooda kafeyn karaysa. Inaga waxaynu doonaynaa gadaal bay ka imanaysaa insha Allah, oo waa la khayraya haddii Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay idinkiisa.
Ilaah idinkiisa.
Ustaad Ugbaad, waxaad iga warantaa guurka oo qaaliyooba caqabada ma keeni karaa?
Haa, guurku markuu qaaliyoobo ee dhalinyarada ay ku dhici weydo caqabaduu keenaya. Caqabaduu keenayo zinada ka mid ah. Waayo Ilaahay subxana watacaala addoonkan baahi buu ku abuuray. Baahidii haddii uu awoodi waayo hab xalaale inuu ku fuliyo, shaydaankii baa wuxuu leeyahay kol haddaana dee hanti aad ku guursata haysanin, kol haddii guurkiiba dee san laga dhigay, dee wallaahi meelaha yarna iska yar meermeerto. Idan wuu riday, wuu kaxaynaya, meel fog buu geynaya. Idan caqabadaha uu keeno guurka qaaliyoobay ka waxaa ka ah zinada ka mid ah, waana ta ugu weyn, waana ta ugu culus. Laba, waxaa ka mid ah waqtigii oo dheeraada ee dhalinyartii maanta oo leel bay sheekaysanayaan, soo ma? Waxaa sabab ah guurka qaaliyoobay. 3 sanoay sheekaysanayaan, 4 sanoay sheekaysanayaan, waa guurka qaaliyoobay. Waayo hadduu guurku yahay mid qabow oo la geli karo, dee wiilkan waxaa soo waqtiya telefoonku ma lumiyaan, inantana kama lumiyaan, isaguna naftiisa kama lumiyaan. Idan xidhiidhadan dheer ee aan dhammaadka lahayn waxaa sabab ah guurka qaaliyoobay baa sabab ah. Isdhexgalkan hablihii inamadii mar walba ay wada joogaan guurka qaaliyoobay baa sabab ah. Waayo hadduu wiilkani reer leeyahay, dee gabadhiis baa fiidka xaraynaysa, soo ma? Gabadhana hadday dee reer leedahay, dee sawjkeedii baaba guriga u fadhidaa. Idan wuxuu noqonayaa nin gurigiisa laga sugayo maanta oo leel banaanka cid kale lama fadhiyayo. Idan isdhexgalkan hablihii iyo inamadii ay isku dhex jiraan waxaa qayb ka ah guurka qaaliyoobay baa ka mid ah oo qayb ka ah. Sidoo kale guurka qaaliyoobay waxyaabaha uu keeno ama caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inay bulshadii tarmi weydaba. Waayo habkii lagu tarmiyey ee lagu kordhayey ee lagu badanayey waa guurkii. Maadaama guurkii la waayey, dee meel loo socdaa ma jirto. Idan tarankii ummadda ayaaba halis gelaya. Marka caqabadaha iyo qaar badan ayuu leeyahay ee guurka qaaliyooba uu leeyahay.
Waxaad iga warantaa Ugbaaday, sidoo kale waalidku sideebuu uga qayb qaadan karaa inuu aqalkani noqdo aqal taagan oo dhisma?
Waalidku xagga horena waan kusoo sheegnay, marka hore barbaarinta ayuu ku darsanaya inuu noqdo ilmihiisani ilmo qoys abuuri kara. Oo inaga nidhi inantii waa in lasoo tababaraa inay noqoto inan de u diyaarsan noloshan, inankii kalena mas-uuliyadda mid qaadi kara. Waa ta koowaad. Ta labaad, waalidku waxay jecel yihiin horta samaha ubadkooda way jecel yihiin, oo waalid maanta jecel inuu reerka ilmihiisu dumaa ma jiro. Ee inay tala siiyaan wixii tala ah, oo inantu markay kusoo dhiirato ee hooyadeed ay wax weydiiso, in hooyadeed tala fiican ay siiso, taladaasoo ah mid wax ka oolo reerkeeda uu sii dhisnaan karo. Ee wiilkuna sidoo kale isna aabihii uu tala ka qaato oo noqon karo talal dee wax ku ool ah. Wiil baa waxaa la yidhaahdaa guurdoon noqday, kadibna aabihii baa ku yiri aaba maad guursanaysaa? Haa. Ood hubtaa? Haa, waan guursanayaa buu yiri. Wuxuu waxaad soo qaadaa qalin iyo warqad soo qaad, iskiisadna soo qaad. Waayahay buu yiri. Wuxuu ku yiri aaba qor. Waxbuu qoray inankii. Odayga wuxuu yiri masaxaabo, haddana qor, haddana masax, haddana. Inankii markuu daalay uu marna qoro marna masaxo ayuu wuxuu ku yidhi aaba dee daalaye, maxaad ka wadaa? Wuxuu ku yidhi aaba, nolosha qoys eed gelayso ee guurka ah eed gelayso waa in khaladada qorma dhexdiina aad masixi kartaa.
Haddii laakiin khaladkan uu kuu qornaado, mid kale kuu dhiibaya, mid kale kuu dhiibaya, ugu dambeynta kala dhaqaaq baa imanaysa. Oo meeshii dee khaladku hadduu bato, dee waxaa la sugaan waa in la kala yaaco, soo ma? Idan wuxuu yidhi waa in nolosha lamaaneed gashay aabbo ee guurka ah khaladadeeda aanad guntanin, eed masaxdo, mid walbana aad masaxdo. Sidoo kale hooyo inanteeda la talinaysayna waxay ku tiri, hooyo waxaad ka tegeysaa bay ku tiri gurigii aad hooyo ku dhalatay iyo reerkii aad la qabsatay. Waxaad u tegeysaa guri aanad arag iyo nin aanad hore ula kulmin baad u tegeysaa. Ee kuunii lahu ardan yakuunu laki samaa'an, u noqo adigu dhul, isna muxuu kuu noqonayaa? Cir buu kuu noqonayaa. Ilaali indhihiisa ayaan xumo arkin, ilaali dhegihiisa ayaan xumo maqlin, ilaali sankiisa ayaan wanaag maynax kala oranin, ilaali afkiisa wax macaanuun ha cuno. Idan inta haddaad samaysa bay ku tiri, wuxuu kuu noqonayaa addoon. Dadkuna waxaa la yidhahdaa annaasu cabiidu lixsaan. Dadku waxay inta badan dee addoon u yihiin wanaagga, oo qofku wanaajiya kama tagaan. Idan waalidku inay marka horena taladaa siiyaan oo ilmihii tala wax ku ola siiyaan markuu guurka dee albaabkiisa soo istaago, markuu noloshii lamaane uu yimaadana mashaakilka uu dareemaya ilmuhu, ama dee inantu kasoo cabanaysa inankii ama inanku inanta ka cabanayo, in si caqliyaysanon caadifadi ku jirin loo xaliyo. Waayo iminka markay inantaada ku timaada ku tiraa sanu igu samey, sanu igu samey, haddaad caqli ku darto waad xallin karaysaa. Laakiin haddaad caadifad ku bilowdo, markaa waxaad leedahay siduu kuu duleynaya, ama waxaad leedahay war sidee kuu dulaysataa. Idan in marka ay dhibaato inoo soo gudbistaan lamaanihii dee guriga quruxda badnaa oo u dhisnaa, markay dhibaato inoo soo gudbiyaan, inaan dhibaatada caadifada inaan ku eegin, caqli aan ku eegno. Caqliga markaan ku eegno waan xallin karaynaa. Marka waalidku inuu mar walba u taagnaado quruxda qoyska ubadkooda ayaa muhiim ah.
Waxaad kaloo daga warantaa Ugubaaday, maxaa lagaga hortegi karaa inuu qoysaska burburo amba furninka inagu bato?
Furiinka waxaa looga hortegi karaa, kow, inaan horta gurigan aan Ilaahay dartii u dhisayno aan Alla kacabsigiisa ku dhisno. Kow, Ilaahay alla kacabsigiisa in lagu dhiso oo gurigan marka hore isu bilaamaya. Waayo aroosadan waxaad aragtay, aroostii sheekh baa meheriye, habeenkiina de waxa ka dhaca waynu garanaynaa. In sheekhaa la meheriyey lagu daayo oo wanaaggii saa ka dhacay wanaag kale uun loogu dhammaystiro oo wanaaggii aan duxma laga dabageynin. Laba, inay labadan qof ay fahamsan yihiin maxay isku guursadeen horta. Markay fahamsan yihiin labadan qof yani maxaan isku guursanay, markaasay ilaashan karayaan inay ka hortagaan inuu furo inuu kaga yimaado. Idan maxaan isku guursanay? Waxaan isku guursanay inayna ubad soo saarno. Ha, sax weeyaan. Waxaan isku guursanay in dee sunnihii nabiga aan raacno sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna addoomma aanu noqono. Ay fahamsan yihiin waxay isku guursadeen. Saddex, cadhada in layska ilaaliyo, waayo cadhadu waa ta keenta burburka qoyska. Ma jiro laba qofoo faraxsan oo iyagoo qoslaya isiri aan heblahay he waan ku furay, hamaadi furtay waan iska tegay aniguna, ma jirto. Mar walba cadhada ayaa u sababa. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninkii markuu yimid wuxuu ku yidhi awsini yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Rasuulku wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoonin. Haddana wuu ku celiyey, saddex jeer buu ku celiyey, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Rasuulku sal Allahu alay wasalam saddexda jeer buu wuxuu ku celiyey laa taqdab, ha cadhoonin. Waayo cadhadu iyada aasaas u ah mashaakil oo dhan. Idan inay labada qof cadhada iska ilaaliyaan oo mid walba markuu cadhoodo oo ka kala dejiyo. Abudardaa ayaa wuxuu ku yidhi xaaskiisa, Umu Dardaayey, haddaad i aragta anoo cadhaysan oo aad u cadhaysan, raaligeli. Anna haddaan arko adigoo aad u cadhaysan, hadda markaan cadha ma taalo ee waa istaraatiijiyaddii cadhaday dhiganayaan. Haddaad anigana i aragto anoo aad, anaan ku arko adoo aad u cadhaysan, waa ku raaligelinaya bes. Waa xeer u yaala soo ma? Idan Abudardaa markuu cadhoodo way raaligelinaysaa, iyadoo markay cadhootona wuu raaligelinaya. In cadhada layska ilaaliyo. Afar, in Ilaahay lagu xidhnaado subxaana watacaala. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Miyaan Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa aana quluubta ku xasilin? Gurigu wuu xasilaya, qalbigu wuu xasilaya, noloshu way macaanaanaysaa in Ilahay dikrigiisa ee la ilaaliyo. Dikriga Ilahayna Qur'aanka u weyn.
Aad baad mahadsantahay Ugbaadin, ku mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, guurku sideebuu u noqon karaa mid guuleysta?
Guurka horta tawfiiqda Ilaahay baa haya subxaana watacaala. Ilaahay baa addoomihiisana dee intaasoo sano wada joojiya, dee qaarna ay kala dhaqaaqaan Ilahay qadartiisa. Marka tawfiiqda Ilaahay subxaana watacaala laga yimaado, guurku wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mid guuleystay. Afar shay buu u baahan yahay. Kow, atacabud, inay labadan qof cibaadadoodu wanaagsan tahay, cibaadadoodana ay ka mid tahay cibaado la yidhaahdo cibaadatun mushtaraka, cibaado la wadaagay. Inay leeyihiin maalin ay wada soomaan, ay wada anfuraan, way wadaagayaan sooma? Inay leeyihiin maalin ay yidhahdaan maanta oo maalintiin wada sadaqadaysanayna, si ishtiraaka Wada lahaanshaha ay u dareemaan. Markay wada lahaanshaha cibaado ay wada galaan, waxaa u fududaanaysa inay fahmaan wada lahaanshaha gurigooda. Marka atacabud waa kaa koowaad, oo cibaado mushtarika ay kow ka tahay, cibaado la wadaagay ee la wada anfuray, ee sadaqa la wada bixiyey, ee qof buko oo la wada booqday, ee jinaasad laysku raacay, cibaada mushtarika. Laba, atawaasul, labadan qof inay xidhiiri karaan, inay sheekaysan karaan. Waayo sheekadu waxay meesha ka saartaa dhibaataday ka saartaa. Haddii gabadhu ninka aanay la hadli karinba, isaguna aanu iyada la hadli karin, dee labadaa qof wixii soo dhex galay ee nolosha lamaanaha dhexdeeda yimid ma wada xallin karaan. Wada hadalkaa waxaa ka mid ah inay talada kala qaadanayaan, oo gabadhu talada ay soo jeediso oo ninku qaadanayo, ee ninku talada soo jeedina ay gabadhu ay qaadanayso, oo ay wada tashanayaan. Waan wada hadalin, wada tashanay. Talooyinku dumarku ay bixiyaan, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay qaar u fahamsan yihiin gabadhu ma talin karto ama taladeeda waa lagu jabaa. Laguma jabo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam heshiiskii Xudeybiya waa tii gaaladii markii la heshiiyey la yidhi sanadkan iska noqo, sanadka dambe soo xaj. Idan wuxuunu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waa noqonaynaaye hadigii ha la gowraco, timahana la iska xiiro. Saxaabadii way ka yara gows qabsadeen, way waxay rabeen inay gaalada iska celiyaan, dee inaanay noqonin, way ka gows qabsadeen. Marka Umu Salama la socotay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Umu Salama ayuu ku noqday, wuxuu ku yidhi Umu Salama, qoomkii wuu halaagsamayaa maadaama dee amarka nebiga la fulin waayo, dee ciqaab baa ku xiga. Waxay ku tidhi, yaa rasuul Allah, talay siisay, yaa rasuul Allah, adigu bax, adigu hadigaaga gowrac, timahaagana adigu xiir, way kugu dayanayaan. Uu soo baxay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, hadigiisi buu gowracay, timihiina wuu xiiray. Idan way u tartameen timihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyaguna dhammaan sidii bay sameeyeen. Idan haddaanu nebigu la xiwaarin oonu la hadlin Umu Salama oo uu aamusnaado, dee manay ogaateen dhibaatada jirta. Haddaanu taladeeda qaadan lahayna, dee ummaddu may badbaadeen. Idan in labadii qof ay wada hadlaan, ama jacayl ha ku sheekaystaan, ama mashaakil dhexdooda yaala ha xaliyaan, ama ayaamihii wacnaaya dhexdooda soo maray ha xasuustaan, ama tala isweydaarsadaan, tawaasul, labadan qof inay wada xiriiraan. Saddex, attaraaxum, labadan qof inay isku naxariisanayaan, oo gabadhu ninkeeda u naxariisanayso, isaguna uu xaaskiisa u naxariisanayo. Weli waxaa la yidhahdaa naxariista waxaa usii jilicsan oo u baahi badan gabadha u baahi badan, waayo xaaladaha ay maraysaa kala duwan. Wiiga marbay xaalad la kulm, maxaan ku dhaha, bishii marbay xaalad la kulmaysaa, hooyanimay la kulmaysaa, dee umushii, dee walici, dee ilmihii la shaqsiinay, wixii oo dhan. Ataraaxum, inay naxariis ay meesha jirto oo xaaladan ay dareemayso ay ugu naxariisanayo, ninka ugu naxariisanayo. Ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha wuxuu odhan jiray hadday tirahdo madaxay xanuunaya, anna madaxay xanuunaya odhan jiray, sala Allahu calayhi wasalam, taraaxuman biha, isagoo iyada hee u naxariisanayo. Ka afraad u dambeeya waxa weeyaan atagaaful, indha qabsi baa la yidhaha, in waxyaabo badan indhaha laga qabsado, inaan laysku fiirfiirsan. Tagaafulku waa maxay? Inaan laysku fiirfiirsan oo qofba qofka kale khaladkiisa aanu fiirsano, indhaha uu ka qarsado. Indhaha markuu ka qarsadana uu cafis ku daro. Hadduu intuu indhaha ka qarsado uu meel yar ku gunto, beri khalad kala imanaya, kii horuu soo riixaya, ka kaluu riixaya, waa laysku qarxaya. Idan takaaful, waxyaabo badan oo dhacaya oo dumarka ka dhaca ama ragga ka dhacay, in labada qofi ay indhaha ka qarsadaan si hureerkoodu uu usii jiro. Ugu dambeyn, qodob muhiima jira runtii oo la yidhahdo masaafatul amaan. Waa inay jirtaa meel nabadgelyo ah oo aynaan isku soo dhaafi karin. Labadan qof nolol bay wadaageen, nolosha ay wadaageen waa inay jirtaa meel masaafatul amaan ah. Masaafatul amaankii maanta tusaalaha ugu fiican waa mobilka. Waa inuu isna mobilkiisa xor u yahay, uu ammaan ahaan ku haysto, iyadna mobilkeeda xor u tahay. Laakiin hadday gabadhii mobilkii dul taagnaato, isaguna iyadii mobilkeeda dul taagnaado, dee nabadgelyo ma jirto, sooma? Waanaad ilaa mobilkii suuliga la gasho, sooma? Waa inaad meel kusii xidho, soo maha? Idan waa inay jirtaa masaafatul amaan, meelaan la isku soo dhaafin. Waxaa heblaayaale khalaas wuu ilaalinaya, waxaa hebel baale wuu ilaalinaya. Mobilkiisu hadduu soo dhaco waa inuu xor u yahay qabashadiisa, qabasho la'aantiisa, hadduu doono ku jaridiisa, hadduu doono rogidiisa, xor waa inuu yahay. Iyadana sidoo kale mobilkeeda waa inay xor u tahay. Isdhexgalkaas saase haddii halkaa masaafatul amaanka la isku soo dhaafo, dhibaatooyin badan baa yimaada. Waayo zawjad ahaan nolol baa kaa dambaysa, soo ma? Halkan zawjad baad ka tahay, laakiin meel baad inantoodii tahay, meel baad asxaabteedii tahay, meel baad jiiraankii tihiin, nolol dhan baa kaa dambaysa. Isagu halkan zawj buu ka yahay, laakiin nolol baa ka dambaysa. Reer buu inankoodii yahay, tol buu dee ninkii ay tirsanayeen uu yahay, Maxaan ku asxaab baa ku tiirsan. Idan waxaasoo dhan suu ammaan uga helo halkuu kala xidhiidhaya, tusaale waa moobilkiisa, waa inuu moobilkiisu ammaan helaa. Iyaduna bulshadan ku xidhan si ay ammaan uga hesho halkay kala xidhiidhaysaa waa moobilkeeda. Ee waa inay jirtaa almasaafatu alamaan, labada qofiba ay aamin kala yihiin. Oo maanta moobilkaaga hadduu furan yahay halkaa yaallo iyo hadduu xidhan yahayba ay isku mid tahay ood ammaan aad tahay. Markaasuu qoysku noqonaya qoys guulaystay. Ikhlaaskuna waa aasaaska ee camalka wanaagsan. Marka ina waxay samaynayaan dee ikhlaas Ilaahay dartii, halaydin ammaanana aanay ka ahayn, halaydin daawadana aanay ka ahayn, ay Ilaahay dartii jannaad ku heshaan ay tahay.
Hahay, aad baad mahadsantahay Gubaad. Waan ku mahad celinaynaa Gubaad Maxamed Axmed waqtigaaga qiimaha badaneed noo soo hortay. Waxaan rajeynayaa dadyo kala duwan, dadka guurarkoogu imika uu dhisan yahay, dadka doonaya inay guur dhisaan, dhalinyaro badan, hablo badan, hooyooyin badan, wax walba in insha Allah programkiina ka faa'iideysan doonaan. Aad baan kugu mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaadba. Programka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hooda Maxamed Jaamac, waxaa inooga howlanaa Maxamed Deeq Janno Gale. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ammaan Allah.